Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. Waa 4ta bisha 11aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn een idin hayo waxaa ka mid ah: muddo bil gudaheeda magaalada Gaza waxaa ku dhintay 1800 oo qof. Duqayntii ugu badnayd ebed ayay wajahaysaa magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaceeda waqooyi. Duqeymo ayaa ka dhacay waddankaasi Ukraine, gaar ahaan magaalada Kiyef, iyadoo dab iyo holac u isqabsaday magaalada. Maxaa xilligan dib u soo celiyey duqeymaha halkaasi ka dhacaya? Rushia seme waxay rabtaa in ay magaalada Kiyef ugu dambeyn ay gacanta ku dhigto? Iyo madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, islamarkaana murashaxa xisbiga Jamhuuriga, oo hadal aan looga fayidhiyin hadlay. Qodobadaasi iyo wixii kale nagu soo kordha ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. Waa hagaagan ku bilaaba qodobka koobaad ee 1800 oo qof ayaa bishii lasoo dhaafay oo keliya waxa ay ku dhimatay magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaceeda waqooyi, kadib markii Israa'iiliyiinta halkaasi ay ka bilaabeen inay isku dayaan in ay magaalada Gaza qaybteeda waqooyi ay ka jaraan qaybaha kalente ee magaalada. Arrintaasi waxay keentay inay duqeyn xoog leh ay adeegsadaan Israa'iiliyiintu, magaaladana dad badan ay ku dhintaan, iyadoo dad intaasi kasii tiro badanna ay ku hod jiraan burburka magaalada. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa maalinnimadii Isniinta ahayd ee maanta ahayd waxay fuliyeen duqeyn dhinaca cirka ah iyo duqeyn dhinaca gantaalada oo aada u culus, taasi oo ay ku fuliyeen waqooyiga magaalada Gaza, iyadoo aaggaasi dagaalka weli ka socda bishiisii labaad uu yahay mid aada u xoog badan, iyadoo dhanka kalentana xafiiska dhinaca warbaahinta ee xukuumadda magaalada Gaza ay ku dhawaaqday dhimashada bishii lasoo dhaafay intii ay ahayd. Waxaa laleeyahay aagga loo yaqaano Fakhuura oo ku yaala Jabaaliya, waqooyiga marinka Gaza, waxa uu la kulmay duqeyn aada u xoog badan. Sidoo kalenta, sida ay kusoo waramaysa kanaalka la yidhaahdo Al Aqsa, waxay leedahay halkaasi waxaa ka dhacay duqeyn aada u xoog badan, iyada oo lala beegsaday duqeyntaasi aagga loo yaqaano Khasaasiib oo waqooyiga ku yaala xerada Jabaaliya. Dhanka kalenta, ciidamada Israa'iiliyiintu waxaa laleeyahay waxa ay burburinayaan kadib markii ay miinooyin ku xiraan guryo ku yaala aaggaasi, gaar ahaan dhinaca galbeed ee magaalada Jabaaliya. Weli waxaa socda duqeynta, waxaana dhimanaya dadka. Silsilado duqeyn ah ayaa ka dhacay magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca Jabaaliya, waxaana la arkayey in uurada iyo qiiqa ay isqabsadeen dhammaan aaggaasi oo dhan, gaar ahaan meesha loo yaqaano Mashruuc oo ku taala Beyt Lahiya. Siday kusoo waramayaan warbaahinta, diyaaradaha dagaalka Israa'iiliyiin waxa ay beegsadeen laba guri oo ku yaala aagga loo yaqaano Mashruuc oo ku yaala Beyt Laahiya, taasoo keentay inay dad halkaasi ku dhintaan, dad kalentana ay ku dhaawacmaan. Waxaa kalentoo laleeyahay diyaaradaha droniska ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ayaa halkaasi gaaf wareegaya, cid walba oo dhaqaaqdana waa ay dilayaan. Iyadoo duqeynta xooga badan ay socoto ayaa dhanka kalenta waxaa dhaawac uu soo gaaray qaar ka mid a askarta Israa'iiliyiinta kooxda loo yaqaano Khiifcaanti, kuwaasoo la sheegay in dhaawac xoog badan uu ku gaaray waqooyiga magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa bil ka hor waxa ay bilaabeen howlgal ay ka fulinayaan aagga waqooyi ee magaalada Gaza, iyagoo raba aaggaasi inay go-doon geliyaan. Dhanka kalentana, khasaaraha dadka soo gaaraya ayaa aada u sii tiro badanaya halkaasi, iyadoo warbixinadii ugu dambeysay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay tilmaamayso in afar askari oo Israa'iiliyiina ay halkaasi ku dhinteen. Howlgalkani sida gaarka ah loogu beegsanayo xerada Jabaaliya iyo aagga Baydlaahiya waxa uu geystay gabodfallo aada u waaweyn iyo xasuuq loo geystay dadka muwaadiniinta ah ee aan hubaysnayn. Sida ay kusoo waramayso xafiiska warbaahinta ee magaalada Gaza, in ka badan 1800 oo qof oo Falastiiniyiina ayaa halkaasi ku dhintay, iyadoo dhaawacana u gaaraya ilaa 4000 oo qof. Welina waxaa socda howlgalka ay ciidamada Israa'iiliyiinta halkaasi ka fulinayaan magaalada Gaza, gaar ahaan aagga loo yaqaana Xayi Saytuuniya. Waxaa lala beegsaday gantaallo laga soo tuuray dhinacaas iyo badda oo duqeymo halkaasi ka geystay bartamaha magaalada Gaza. Markii aad fiirisid sida ay warbaahinta kusoo waramayso, dhowr qof ayaa ku dhintay, kuwo kalentana waa ay ku dhaawacmeen aagga la yaraada xerada Nusayraad, kadib markii diyaarada daronisa ay halkaasi madaafiic ku garaaceen. Dhanka kalenta, waxaa laleeyahay taangiyo iyo baabuurta gaashaaman ayaa waxay kasoo dhaqaaqeen.
Aagga loo yaqaano Netzarim, kaasoo kala bara bartamaha iyo koonfurta magaalada Gaza, waxayna u dhaqaaqeen dhinacaasi waqooyiga. Dhinaca bartamaha magaalada Gaza, ciidamada Israa'iiliyiinta weli waxay wadaan duqeynta ay ka geysanayeen aagga magaalada la yidhaahda Dayr Albalax, iyagoo duqeynta halkaasi ay weli ka jirto. Dhinaca markii aan fiirino dagaaladii ugu dambeeyey, kooxda loo yaqaano Abu Cali oo ka mid ah garabka hubaysan ee Jabhadda Shacbiga ee Xoreynta Falastiin waxay leedahay: "Waxa aan duqeynay goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iiliyiinta aagga la yidhaahda Netzarim." Waxayna sheegeen halkaasi inay dhibaato ugu geysteen, dhaawac iyo dhimashana ay jirto ciidamada Israa'iiliyiinta. Wixii markaasi ka dambeeyey, ciidamada Israa'iiliyiinta daankiyadooda waxay duqeyn weyn u geysteen aagga waqooyi bari ee magaalada Khan Yunis. Waa hagaag, iyadoo weliba duqeymahaasi ay jiraan ayaa dhanka kalentana markii aan aadna aagga Lubnaan, maanta waxaa lagu soo waramayaa ciidamada Xisbullaahi in ay duqeyn ba'an ka geysteen markii ay fiirisay dhinacay aagga Xayfa, iyadoo duqeymada aaggaasi ay iska noqdeen kuwo iska joogto ah oo Xisbullaahi ee aaggaasi ka fuliso, iyadoo dadka qaar magaalada Xayfa ay ugu yeeraan Ghazadii Israa'iil, kadib markii ay noqotay magaalo aada loo duqeeyay, aadna u burbursan, ilaa haddana cid ku nool aysan jirin. Dhanka kale, intasaaki waa berigii duqeymo ay Xisbullaahi geysteen aagga waqooyi ee dhulka Israa'iil ay xoogga kaga haysata Falastiiniyiinta ayaa waxaa lagu soo waramayaa in wax ka badan 120,000 oo qoys oo halkaasi ku sugnaa ay dhulka hoostiisa ku carareen saaki waa berigii. Duqeymaha halkaasi ka dhacayna ay keentay in dawanka gambaleelka sheegaya inay duqeymo soo wajahan yihiin ay halkaasi ka dhacaan. Dhanka kale, maalinimadii shalay ahayd waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil qarka ayuu waxa uu u fuulay in uu duqeyn lagu dilo, kadib markii meel uu tegi lahaa oo xero ciidan ahayd oo uu ka khudbadayn lahaa lagu beegsaday diyaaradda drones, iyadoo halkaasi kala carar uu ka dhacay. Waxaana loo sheegay ra-iisul wasaaraha in uusan aaggaasi imaanin, ammaankana uu yahay mid aan sugnayn. Markaana aan aadna dhinacaasi magaalada Kiyef, caasimadda waddankaasi Ukraine. Duqeymo ayaa lala beegsaday ayaa laleeyahay aaggaasi, iyadoo ciidamada Raashiyaanka marba marka ka dambeysa ay kusii sikanayaan, ayna qarka u saaran yihiin in gobolka Donetsk oo dhan ay wada qabsadaan. Sida uu ku soo waramaya duqa magaalada Kiyef, maanta oo Isniin ah waxaa lagu arkayey magaalada Kiyef burburka diyaaradaha droniska ee Raashiya ay soo gentay, kuwaasi oo ugu dambeyn sababay in qaybo ka mida magaalada uu dab ka kaco. Burburka diyaaradahani ayaa waxa uu sababay in aagga loo yaqaano Moromitis oo ka tirsan waqooyi galbeed ee magaalada Kiyef uu dab ka kaco. Waxaa la leeyahay dabkani waxa uu ka kacay dhinaca aagga webiga loo yaqaano Dnipro ee kasoo horjeeda beertaasi. Weerarkani waa kii saddexaad oo noociisa ah ay ciidamada Raashiyaanka ay ku qaadaan magaalada Kiyef labadii habeen ee lasoo dhaafay, iyadoo duqeymaha magaalada Kiyef hadda ay noqotay kuwo joogto ah oo aan kala joogsi lahayn. Wararka halkaasi ka imaanay waxay sheegayaan in aan lagu soo waramin in wax dhaawac ama dhimasho ay ka dhalatay duqeyntaasi, laakiin duqa magaalada, ninka la yidhaahda Vitali Klitschko, waxa uu leeyahay halkaasi waxaan u dirnay qolooyinka gurmadka degdega ee caafimaadka. Dhanka kalenta waxaa laleeyahay duqeymo waaweyn ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Kiyef, iyadoo hugunka qaraxyadaasi inta badan laga maqlay magaalada Kiyef, caasimadda wadankaasi Ukraine. Duqeymahani waxay imaanayaan kadib markii ciidamada Ruushiya ee halkaasi maalinimadii Axadda ahayd ay ku qaadeen weerar aada u xoog badan, iyaga oo burburiyay dhowr dhismo oo halkaasi ku yaalay oo qolooyinka korontada ay isticmaali jireen. Weerarkani oo loo adeegsaday gantaallo aada u xoog badan ayaa waxa uu dhacay xalay xilli dambe, waxa uuna ka dhacay magaalada Kharkiv oo ku taala waqooyi bari ee wadanka Ukraine. Waxa uuna keenay in dhowr qof halkaasi ay ku dhaawacmaan. Ilaa hadda Moscow kama aysan waramin ama kama aysan hadlin duqeymaha isdabajooga ay u geysanayso magaalooyinka Kiyef iyo Kharkiv. Waxaa lagu soo waramayaa ilaa 7dii bishii Agosto eena soo dhaafnay in Ruushiya ay xoojisay weerarada ay ku qaadaysa dhinacaasi wadankaasi Ukraine, gaar ahaan weerarada dhinaca cirka, iyada oo laleeyahay waxay isku dayeysaa Raashiyaanku in ay burburiso kaabayaasha dhaqaalaha ee ay leeyihiin wadankaasi Ukraine ka hor inta aan la gaarin xilliga xagaaga, markaasoo qabow badan uu soo dhici doono. Marka waxa ay rabtaa meelaha korontada laga sii sameeyo oo dhan inay sii burburiso si dadweynaha ay isaga cararaan aagaasi, maadaama aysan heli doonin.
Waxay kaga gabadaan qabowga ama wax dhalin kara kulaylka ay u baahan yihiin xilliga qabowga uu dhacayo. Dhanka kalenta, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ninka lagu magacaabo Antonio Guterres, ayaa waxa uu sheegay in uu aada uga walacsan yahay duqeymaha isdabajoogga ah ee kasoo cusboonaaday waddankaasi Ukraine. Waxa uu yidhi: "Waxaan rabnaa in dagaalka halkaasi ka socda uu soo gebagaboobo." Dhanka kalenta, waxa uu carabka ku dhuftay inuu aada uga walacsan yahay wararka isi soo taraya ee sheegaya in ciidamo ka imaaday dhinacaas iyo Waqooyiga Kuuriya ay hadda ku sugan yihiin waddankaasi Ruushka, kuwaasoo isku diyaarinaya in ay ka garab dagaalamaan ciidamada waddankaasi Raashiya. Arrintaasi inkasta oo Raashiya iska diiday, haddana warbaahinta galbeedka iyo mas-uuliyiin badan oo galbeed iyo Maraykan bale carabka ayay ku dhufteen, waxayna sheegeen in ay jiraan askar reer Kuuriyada Waqooyi ah oo tiro ahaan ay ku sheegeen ilaa 12,000 oo askari, kuwaasi oo hadda ku sugan waddankaasi Rushiya si ay uga dagaalamaan aagga loo yaqaano Kursk. Dhanka kalenta, wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Austin, waxa uu leeyahay haddii ay caddaato in ciidamo reer Kuuriyada Waqooyi ah ay ku sugan yihiin waddankaasi Ruushka, waxaan u fasixi doonaa ciidamada Ukraine inay isticmaali karaan gantaalada riddada dhaadheer ee aan siinay oo ay ku gani karaan halka ay ku sugan yihiin ciidamada waddankaasi Kuuriyada Waqooyi ee ku sugan waddankaasi Ruushka. Waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa halkan inaan ugu gudbiyo fariin dowladda waddankaasi Kuuriyada Waqooyi. Haddii ciidamadiina ay galaan waddankaasi Ruushka, waxaad soo ceshan doontaan ayagoo meyd ah oo lagu wado sanaadiiqda meydadka lagu qaado. Sidaasi daraaddeed, waxaa idiin habboon in aadan ku kadsoomin waxaa ka socda waddankaasi Ruushka oo ciidamadiina aad dib ugala laabataan." Waxay ahayd dhowr bilood ka hor markii madaxweynaha waddankaasi Ruushka uu booqasho ku tegay Kuuriyada Waqooyi, kadibna ay heshiis soo kala saxiixdeen labada dhinac, halka wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, Sergey Lavrov, uu 2 maalmood ka hor booqasho ku tegay caasimadda waddankaasi Kuuriyada Waqooyi, magaalada Pyongyang, halkaasi oo uu kala kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Kuuriyada Waqooyi. Waxyaabay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa sidii la isu caawin lahaa dhinaca ciidamada. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Kuuriyada Waqooyi oo hadashay islamarkaana shir jaraa'id la qabatay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka waxa ay sheegtay in ay Rushiya ka caawin doonaan si walba oo ay ku jabin karto ciidamada waddankaasi Ukraine, iyada oo sheegtay amniga gobolka lagu magacaabo Black Sea inay muhiim u tahay in xasaradaha hadda jira si nabdoon loo xaliyo, haddii kale dagaalka lagu kala bixi doono. Markaana aan aadna doorashada waddankaasi Maraykanka oo berita xilligan oo kale inta bilaaban doonta, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in labada murashax ee xisbiga Jamhuuriga, Donald Trump, iyo xisbiga Dimuqraadiga, gabadha lagu magacaabo Kamala Harris, ay aada isugu dhow yihiin. Meelaha aadka loogu loolamaya ayaa waxaa ka mid a ilaa toddoba gobol, iyadoo qolo walba ay rabto toddobadaasi gobol inay dhinaceeda soo maraan. Madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Trump maanta waxa uu ka dhawaajiyey arrin aan looga fadhiyin, taasoo ah inay suuragal tahay in uu ku khasaari karo doorashada waddankaasi Maraykanka oo looga adkaan karo. Mar la weydiiyey bal ka waran haddii laga adkaan karo aagga Pennsylvania, ayaa waxa uu sheegay inay suuragal tahay in laga adkaado. Dhanka kalenta, waxa uu ku dhawaaqay ama uu sheegay sanadkii 2021-dii ma ahayn, ayuu yidhi, inaan ka baxo Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka. Arrintaasi oo mar kale loo fishay haddii madaxweynaha uu taga aqalka waddankaasi Maraykanka looga taliya ee Aqalka Cas inay adkaan doonto in dib looga saaro. Waxa uu ka cabanayaa Trump in ay jirto wax isdabamarin aada u weyn, iyadoo doorashada qaybaheeda hordhaca ahayd ay bilowdeen dhowr maalmood ka hor oo dadka qaar ay bilaabeen inay si hordhaca ay u codeeyaan. Waxa uu yidhi xataa waxaa codaynaya dad aan Maraykan ahayn, arrintaasi oo dadka Maraykanka ay aada ula yaabeen. Sidee suuragal ku noqon kartaa qof aanan haysanin dhalashada waddankaasi Maraykanka ama kaarka lagu codeeyo in uu codayn karo? Dhanka kalenta, waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay inay jirto wax isdabamarin aada u weyn, taasoo keeni karta, ayuu yidhi, inaan ku khasaaro doorashada waddankaasi Maraykanka. Waxa uu ku soo celceliyey inuu hubo inuu guulaysan doono, laakiin dhanka kale waxa uu ku soo celceliyey inay jiri karto wax isdabamarin aada u weyn. Guudaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, Laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.